Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin sidaa barnaamij caafimaad oo insha Allahu tacaala dhanka teknolojiyadda iyo caafimaadka ah. Sax, adduunku waa u dhaqaaqay teknolojiyad ayay mataqaanaa, dhankiisa ayaynu u dhaqaaqnay, caafimaadkana waa in lagu daraa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa marti barnaamijkan iigu ah Xuseen Xaashi Cabdalla. Xuseen iyo kooxdiisa ama tiimkiisa waxa ay sameeyeen app la yiraahdo Quick Health Doctors. Insha Allahu tacaala appkaas waxa uu ka shaqeeyo, sida looga manaafacayo iyo sida ay bulshada uga caawin karaan dhanka caafimaadka ayaan ka wareysan doonaa insha Allahu. Xuseen, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waad salaaman tahay. Ilaahay mahadii inoo suurtageliyay maanta inaan halkaas ku wareysano. Suhaybi, haddaan wax kaaga sheego appkan, waxaan ugu talagalnay inuu isku xidho dadka meel fog jooga iyo dhakhaatiirta dunida meelay ka joogaanba. Marka wuxuu suurtogelinayaa qof waddankii dhulkii jooga oo xanuunsanaya inuu dhakhtar kale oo jooga ama Turkiya ama India ama Germany oo ku takhasus ku leh waa cudurka haya inuu ku xidhmo. Taas marka waxay suurtagelinaysaa qofka inuu helo opinion ama ra'yi kale cudurka haya. Dabcan waddankii iyo dhakhtaraa jooga, iyaga iyo dhakhtarada ay la macaamilaan iyo dhakhtarada bannaanka ayaa iskaashanaya si qofka marka ay uga helaan xalka ugu wanaagsan ee qofka marka uu ku dawoobay. Marka appku taasuu ku salaysan yahay.
Xuseenow, maxaa idinku dhaliyey yacni app dhanka caafimaadka ka shaqeeya, mise teknolojiyadda la jaan qaadeen adinkana?
Wallahi run haddaad doonayso, sheeko dheer baa jirta. Waa arrin baa nala kulmay oo markaa nagu kalifay inaan appkan samayno. Aabbahayo, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa sanadku markuu ahaa 2002dii ayuu aad u xanuunsaday. Marka Imaraadku jooga isaga iyo hooyadii iyo ninaan walaalnahay. Marka odaygu sidiisaba nin caafimaad qabo ahaa. Cudurka keliya qabay hadda dhihi waa cudur uu ahaa neef ama xiiq ayuu lahaa. Taana wuxuu ku xallin jiray, wuxuu isku buufin jiray bahalkan pufferkan ee dadka xiiqda ay qabaa ay iskaga sii daayaan, laakiin wax kale uu qabay ma jirin. Mar keliyin baa lagu habsaday. Madaxa aad iyo aad si xad dhaaf u xanuunay iyo matag joogta aan kala haray. Dhakhtar baa la geeyey, dawooyin baa loo soo qoray, iyagoo markaa le gastric iyo waxba haya. Xoogaa kadib odayga waaba ka sii daray, pressurekiisa marna kor aadaya, marna hoos aadaya, wadnaha si waalan u ciyaaraya. Dhakhtarkaa loo geeyey, dawooyin kale oo kiish dhanoo dawooyin bay haddana kusoo rareen. Cabaar kadib waa la fiiriyey, waaba ka sii daray. Wuxuu keenay in maaragtay isagoo madax xanuunkii iyo wareerkii iyo matagii joogta ahaa iyo wadnaho marba dhinaca aadaya, pressurkii oo marba kor aadaya, in markaa macaan lagu sheego. Weligii macaan ma lahayn, dawadii macaankay u qoran macaan boq. Marka reerka inta kale markaa waxay joogaan Canada, aniga walaalahayo. Halkiiba markaa anigu u tegay dhakhtarka aanu la macaamili jiray Canada jooga, Toronto. Nin wuxuu ahaa Irisha oo aad u wanaagsan, dhakhtar aad iyo wax u yaqaano ahaa, inkastoo dabeecadiisu adkayd. Waanu tagay, waan u sheegay waxa odayga haya. MRI ma la saaray? Markaasaan ku maya, MRI lama saaray. Markaas maxaad meesha ka fadhida? MRI saa markaa ila hadal. Isla markaa gabadhaan walaalahaa iyaduna markaa dhakhtar kaloo Iraniya la hadashay, isna sidii buu yidhi MRI ha la saaro. Halkii baanu dhakhtarradii la hadalnay. Waxaan wacay Imaraadkii, waan sheegay waxaan dhakhtarkii waan la kulmay, wuxuu yidhi MRI ha la saaro. Dhakhtarradii markaa ama ay la macaamilayeen bay u tageen, waxay yidhi adeer ninka MRI inoo saara. MRI baa la saaray. MRI wuxuu soo saaray in buro weyn ay ku taallo oo indoora la eg. Alxamdulilah, at least wuxuu maaragtay waxaa lagu tilmaamay markaa la helay. Waxay yidhaaheen burada dhecaan baa ka buuxa, dhecaankaanu ka sii daynaynaa. Dhecaankii bay ka sii daayeen. Within one hour ama saacad ama laba hadday ugu badnaato, odaygii xanuunkii badnaa ee madaxa ka hayay Ilaahay waa ka dulqaaday, wuu kala degey, salaadiisi wuu togsay, Ilaahay uu shukr naqaayay. Dhakhtaradii waxay yidhaaheen war wanaagsan weeye, waxaynu yeelaynaa haddaba buradan ku taalla waanu ka goynaynaa, waayo waxaa laga yaabaa inay mar labaad waxaanu ku soo laabtay. Marka waa tashanay, waxaanu nidhi buradan meel halisay ku taallaa, ninkaan mar labaad iyana dhibtaas soo marine aynu waxaanay sheegayaan mar haddii waa qalayna waa ka saaraynaa in ogolaano. Waa u saxiixnay, waa la qalay, odaygu waa ka soo baxay. 2 saacadood kadibna waa dhintay.
Tiisii bay noqotay.
Tiisii.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala cid waaraysaa ma jirto. Marka isaga Ilaahay waalidiintoonnii oo dhan ba Ilaahay u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Marka odaygu oday qeyb weyn ka qaatay buu ahaa korishahayagii oo dhan oo jaamacadda naga soo wada saaray. Marka aad bay noo saamaysay dhammaantii oo dhan, laakiin alxamdulillah, Ilaah baa gartay.
Alxamdulilah.
Waxa naga fajiciyey arrinkan lagu bilaabay inaanu samayno appkan ma ahayn taas. Waxaanu ogaanay kadib qalitaanka kadib.
Markuu aabba dhintay.
Kadib waxaanu ogaanay inaan loo baahnaynba in la qalo. Waxaanu ogaanay Looma baahnaynba.
Looma baahnayn.
Waxaanu ogaanay buradan ku taalla waxaa la yidhahdaa arachnoid cyst baa la yidhahdaa. Waxay u baahnayduun in laga sii daayo Dheecaanka bes.
dheecaanka. Kabacdina daaweynaysa.
kabacdi Daaweynaysa. Marka qofka baniaadamka wuxuu u baahan yahay inuu helo dhakhtaro takhasus gaara leh uu la tashan karo si uu markaa go'aan u gaadho. Marka sheekada waan aan dib kugu soo laabtay, su-aasha waxayd maxaa uu samaysaa? Marka arrinkan markuu dhacay, aabbahayo ku dhacay, gabadh walaashaan la hadloon ku yidhi, "Caasho, keligeen ma aha waxaan dadku ay ku dhaceen. Haddii uu odaygu heli lahaa, horta tii Ilaahay bay ayaa Ilaahay baa gartay, laakiin qofka bani aadamka waxaa fiicnaan lahayd hadduu helayo dhakhtarro maaragtay aqoon gaara leh oo maaragtay qofka uu talo ka helo.
Takhasuskeeda gaar leh.
Innaga keligeenna waxaa laga yaabaa inay arrinkan uu ku koobnayn, dad badan oo Soomaaliya inuu ku dhaco. Marka sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay dadka waxa xanibaya waxa weeye geography. Qofka Soomaaliya jooga Germany ma aadi karo ama India ma, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato, ama waddan America ma aadi karo. Laakiin bal ka warran qofkii isagoo halkiisaa jooga in dhakhtarrada takhasuska gaarka leh iyo dhakhtarradooda waddankii jooga inay iskaashadaan oo markii qofka ay xal u keenaan.
Loo qabto.
Xalka Ilaah baa yahay subxaana wa tacaala, inaga dadaal baa laynaga baahan yahay. Markaas taasaanu isla garannay. Oo maxaa talaa markaa? Waxaa talaa markaa inaynu iswaafajinno qofkii oo waddankii jooga oo inuu ku arko fogaan arag oo video ku arko dhakhtarka bannaanka jooga, oo marka ay la wadaagaan macluumaadkii laga qaaday ee dhakhtarka waddankii jooga markaa gacanta ku haya caafimaadkooda ay markaa ay wada tashadaan. Wadamo see yeelaa markaa waa yahay. Berigaas waxaanu ka hadlaynaa 2002gii meelahaasaan ka hadlaynaa. Markay mudday nagu qaadatay waxaan inaanu isu keenno. Alxamdulilah, hadda waa noo hirgashay inaan bahalka maaragtay u suurtogelino dadka iyo dhakhtarrada sida waddankii jooga ama meel fogba jooga, ama hadda Nairobida inaan joogno, qofkii gurigiisa jooga ayaa lagu soo xidhay dhakhtarkii iyo
Sidee u samaysaan taasi? Qofka idin soo wacaya miya? Wuxuu soo wacayaa Quick Health Doctors?
Quick Health Doctors waa shirkadda aan magaceeda la yidhaahdaa.
Appka.
Qofku wuxuu kala soo degayaa, maadaama aanu isticmaalo internetka, hadduu iPhone haystan wuxuu la soo degayaa Apple Store kala soo degayaa. Hadduu Android haysto sida Samsung oo kalena Google Play Store kala soo degaya applicationka Quick Health Doctors baa la yidhahdaa.
Samsung. Quick Health Doctors, ha.
Marka halkaasuu kala soo degayaa. Marka appka la soo degayo, ballan buu samaysanaya oo dhakhtarka ka samaysanaya.
Ballanta marka uu samaysta ka dambe, dhakhtarkii baad u keenaysaan, dhakhtarkii baa u suuragelinaysaan inuu la hadlo.
Marka horta qofka markuu applicationka la soo dego, wuu isdiiwaan gelinaya, magaciisa saddexan buu gelinayaa, WhatsAppkiisuu gelinayaa. Marka file baa u furmaya. Markuu fileka u furmo ayuu waxaa u suurtogelaysa marka inuu dhakhaatiirta ku jirta applicationka inuu arko, Ha, oo ka xusho markaa dhakhtarku doonayo.
Kii uu rabo. Uu ka xusho. Waxayna ku taasna wuxuu ku salaynayaa meesha laga hayo.
Brobi oo kale ah. Waxaa laga yaabaa qofka in haddii maaragtay uu ilmo yar yahay in dhakhtarka pediatricianka aad raadsato. Haddii qofka uu baahay dhakhtarka nervooyinka, kii neurologist inuu helo, ka dumarka oo kale si kale, ka maqaarka oo kale isaga kala dooranaya.
Psychology-ga.
Psychologyga, dhimirka oo aan sheekooyin badan kaaga helo, dhakhtarada maskaxda, mid walba ayuu ka dooranayaa. Wuxuu ka doonaya waqti munaasab oo isaga iyo dhakhtarkaba ay is arki karaan buu ka dooranayaa. Lacagtiisuu ka bixinaya halka appointmentka oo isagoo markaa ka daraya ama M-Pesa ha noqoto. Hadduu waddankii joogo, wuxuu isticmaali karayaa EVC ama Sahal ama Zaad, hadba kii u fudud. Hadduu bannaanka joogana, wuxuu isticmaali karaa Visa ama yani wixii credit card ku doonaya.
Marka qofka marka uu tusaale ahaan Nairobi oo kale aan joogaa, haddii mataqaanaa aan saas idinla soo xiriiro, isla markii waxaa u dirtaan soomaa qof oo qofka soo
Horta waxaa dhaca hadda Nairobi inaan joogno waa meesha hadda basekaygu yahay waqtigan xaadirka, inkastoo haddana sida Soomaaliya aan hadda ka bilownay maaragtay ay dhulkii Soomaalida degto aanu ka bilownay maaragtay inaan dadka iyo dhakhtarrada isu soo xidhno.
Sidoo kale waxaa jirta South Sudan iyo DRC Congo, iyadoo sidoo kalena inaan howlo hadda ka bilaabayno insha Allah. Applicationka saddex af buu ka soo baxaa: af Soomaali, af Faransiis, af Ingiriis, oo mid walba aan ugu talagalnay in aan ugu adeegno hadda dadkaanu la hadlayno.
dadka bulshooyinka
Marka haddaba haddaan usoo laabto su-aasha aad i weydiisay, qofka halka jooga Nairobidan joogaa, 24 saac baanu shaqaynaa.
Nairobi.
Marka qofka habeen iyo maalinba waanu shaqaynaa. Qofka marka intuu habeenkii marka ilmo kaa xanuunsadoo kale, intii reerka gebageba ku dhici lahayd oo ilmihii cidaad kuwii kale kaga tegi lahayd, qofka gurigaan ugu tagnaa, dhakhtar baanu u diraa, halkaasaa ay isku arkaan dhakhtarkii iyo patientkii. Haddii loo baahdo markaa specialist in lagu xiro, isla iyo halka iyagoo qofka gurigiisa joogo ayaanu ku xidhnaa qofka dhakhtarkii specialist ay isku arkaan. Dawada sidoo kale qofkii halkiisaa jooga ayaa lagu keenayaa.
Delivery loo sameynaya.
Delivery loo sameynaya oo weliba aan lacag saayida laga qaadayn. Sidoo kale qofka hadduu u baahdo shaybaadh, shaybaadhka guriga ugu tegay oo dhiigga iyo saxarada iyo wixii la mid ah, halkaas Qofka soo qaada loo diray, halkaas laga soo qaaday.
Qofaa u diraysaan ka soo qaadaya. Sax. Marka waxaa waaye marka kalena waxaa u ballaminaysaan dhakhtarka waxaas ku takhasusay. Inta ka horeysana haddee wixii simple ay iska tahay, already qof baad u diraysaan dhakhtar oo soo sameynaya wixii qof isagoo gurigiisa maqsuud joogo. Maasha Allah, waa arrin fiican. Jaamka Nairobi iyo marka la fiiriyo yaaba heli karaba in gurigaaga marka wax yar ee caruurta kaaga dhacma ama adiga ama qof kale aad wacan karto oo isla markii mataqaanaa jawaab degdeg eh laga bixinayo.
Ama waxaaba laga yaaba qof waayeel oo yani ay ku dhibtay in marba meel uu aado.
Gaari la saaro, rafaadsan oo waayeel ah. Waa arrimo aad looga faa'iideysan karo in waalidka laftirkooda maaragtay loo magaciisiyey. Marka dhakhaatiirtii waa haysaan, dhakhtar ku noqdaba oo ku takhasusay jiraday noqotaba. Marka la fiiriyo waxaa tiri basekeena waa halkan Nairobi, Soomaaliya oo kale gobolada ma ka howlgashaan? Sidee dadkaas oo kale idinkaga faa'iideysan karaan?
Horta Soomaaliya waan ka howlgallay, laakiin si weyn ugamaanaan howlgelin. Way jiraan dad nala soo xiriiray oo yani applicationka la soo degay. Tusaale ahaan, nin maalin dhaweed applicationka kala soo degay App Store-ka ayuu waalidkiisoo Soomaaliya jooga oo xanuunsanaya appointment, application gudihiisa appointment waa qabtay dhakhtarkii ku takhasusnaa.
Ballan uga qabtay.
Barabi ahaa. Marka waqtigii munaasabka ahaa ayaa applicationkii dhakhtarkii halkii ku wacay patientkii. Marka waxaa isla soo galay isla applicationka oo is arkayay, videoga isku arkayay, fogaan aragga Isku haa.
Video call bay isku wada waceen. Waalidkii.
Waalidkii, wiilkii oo jooga Minnesota iyo dhakhtarkii oo halkan joogay. Marka intiiba halkaasay ku wada kulmeen. Patientkii macluumaadkiisii wixiisii oo dhan waxaa lagu soo raray appka. Halkii uu dhakhtarkii ka akhristay oo ka arkay iyo wixii shaybaadhada soo saareen, dawooyin wuxuu hore u qaatay, halkaasuu markaa ka tala bixiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa u suurtageliyey qofkaas inuu ku guulaysto oo Ilaahay caafimaadkiisa uga sugo.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye dhakhtarka isagoo inta joogo wuxuu u dirayaa qofkii Soomaaliya kale joogo ama meel kale joogo, wuxuu u dirayaa waxyaabaha laga rabo. Markuu u sheega symptomska uu qabo, marka bas wuxuu u diraya waxaas iska soo qaad, waxaas iska soo qaad. Markuu iska soo qaadana appka upload lagu leeyahay. Dhakhtarka marka meeshuu ka arkay, markuu ka arkana qofka dhakhtarka marka wuxuu bixinayaa taladii iyo daawooyinkii maaragtay ugu wanaagsan.
Taa waxaan kugu daray, eeg, qofka marka dhakhtarkii uu ka tala bixiyo isagoo kaashanaya dhakhtarkiisa Soomaaliya jooga, markuu ka tala bixiyo waxaa laga yaaba in dawooyin loo qoro. Marka haddaan dawadu tayo lahayn, waa hal bacad lagu lisay, faa'iido male taladii laga bixiyey. Marka dawooyinka tayo lahayn halkan ugu daraa oo meesha qofka jooga, waan u diraa.
waa u dirtaanba Dawooyinka I think waa wax ay ma arkin oo Soomaaliya aad ugu baahan tahay.
Alxamdulillah.
Maasha Allah, dawo tayo leh oo fiican. Marka dadku waxay ka fikirayaan waxaa ka mid ah lacagta. Kolley ma raba inaad lacagta tiraahda intaas, laakiin ka waran qarashka? Ma wax aad u badanaa mise wax macquul ahaa qofka charge garaysaan, dee dhakhtarkii waxaa isku xiraysaan qofkii?
Barabi, horta waa su-aal wanaagsan wey, waana su-aal muhiim ah. Waxaanu aad ugu horta aad ugu dadaalnaa in qofka wixii annaguna qabsadaan ogeyn markii aanu ku bilownay shirkaddan. Marka waxaanu ku dadaalnaa qofka inaan u fududayno inay dhakhaatiir arki karaan oo weli wax si macquul ah ku arki karaan. Qiimaha iyaguna waa wax transparent oo aanaan qarqarin. Website-kayga qofka markuu tago arkaya, halkaasay ku qoranta qofka dhakhtarka Lacagtooda.
lacagtii oo dhan ba.
Marka isagaa halkaas u arkaya dhakhtarku lacagtiisu intay tahay, halkaas markaa ku go'aansan karaya. Lacag saa u badan maaha. For example, qofka u baahan maqaarka oo dhakhtar Dermatologist u baahan, Waxaa laga qaadaa $40.
Dermatologist.
Marka waxaan filayaa yani $40 wax qof maaragta marka loo fiiriyo dhakhtar bannaanka joogay oo ku takhasus gaara oo lagu yaqaano oo ku caanbaxay inuu ka tala bixiyo, waxaa laga yaabaa inay macquul tahay ayaan islaanahay ha.
Waa sax. Dhaqaatiirta marka ka howlgasho appkan Quick Health halkay kala joogaan?
Dhakhaatiirtu qaar halkanay joogaan.
Nairobi.
Nairobidana joogaan, qaar Turkiya joogaan, qaar Germany bay joogaan, qaar South Africa joogaan, qaar India joogaan. Marka intaasay saasaan u kala badannahay. Hadda dhakhaatiir kalaa jira oo iyagana hadda aanu la wadno, aanu discussion noo socdo oo Iran jooga iyagana. Marka saasay u kala baahsan yihiin.
Qofka haddii uu Soomaaliya joogo tusaale ahaan ama meel kaleba, maadaama tiri Suudaanna waynu ka howlgalaynaa, South Sudan iyo Congo, qofka laakiin uu u baahan yahay dhakhtarka inuu ku arko si physical ah ama mataqaanaa weji ka weji isku arkaan ay isku yimaadaan, qaabkee u caawinaysaan dadkaasi ka sokow in appka uu ka dhex helo dhakhtar iyo dawadii iyo wixii oo dhan?
Sahaybe, waa su-aal aad wanaagsan run hadda doonayso. Dadka Soomaaliya jooga, for example, ay marka dhakhtarrada ay wada kulmaan, dhakhtarkiisii uu gacanta ku hayay Soomaaliya joogay iyo dhakhtarkan bannaanka jooga markay isla arkaan qofkan inuu baahan yahay in tallaabo laga qaado, maybe qalitaan oo kale, oo ay noqoto markaa qofku isagu markaa door bido inuu u soo baxo bannaanka sida Nairobi kaliya yimaado, waxaanu ka caawinaa oo inuu siduu fiisaha ula soo bixi lahaa iyo diyaaradda tigirkeedii howlaha isu u samaysan lahaa ayaanu ka caawinaa. Halkan markay yimaadaan meelay degaan iyo say hodhaalkii loo qabanay iyo hodhaal macquula iyo howlahaas inaanu ka taageero, saas waanu sameynaa.
Qofka wuxuu isweydiin karaa su-aal ah: meel baan joogaa ama magaalaan joogaa, dhakhtariin baa joogaan, maxaan u doorbidayaa in aan Quick Health Doctors appka aan dhakhtar aan mataqaanaa ka ballansado? Maxaa ugu jawaabi lahayd?
Horta qofka Soomaaliya jooga oo kale, for example, dhakhtarraa gacanta ku haya already. Anigu qof Soomaaliya jooga badanaa lama macaamilno haddaan dhakhtar Soomaaliya una gacanta ku hayn marka hore, oo markaa dhakhtarkaas uu qofkaa ka tala bixinayo waxay isla soo mareen uu ka tala uu soo marka dhakhtarka bannaanka jooga ay wada hadlaan ee takhasuska u leh. Waxaa loo baahan labada dhakhtar inay iskaashadaan si qofkan maaragtay caafimaadkiisa looga shaqeeyo. Khasab ma aha qofkii marka qofka annaga waxaanu diyaar u nahay qofka doonaya inuu ra'yi kala helo waxa haya oo inuu dhakhtar takhasus gaara oo specialist ah inuu helo ta qofkay markaa ku xiran tahay hadduu annaga nala soo xiriiriyo haddii kaleba.
Iyo haddii kaleba. Dabcan hadda macaamiil baad haysataan oo mataqaanaa idinla soo xiriiriyo appkiina dhaqaatiir jooga ay mataqaanaa ay daweeyeen. Waxaa ka mid ah, waxaa ii sheegtay dhanka dhimirka oo kale. Maxaa xusi kartaa?
Waxaa example ahaan waxaan kuu sheegi karaa maalin dhaweyd dhacday ilmo yaroo 13 jira oo silsilad ku xiran oo lugta laga xiray oo waalidkii ku xiray, oo waxay ugu xireen ilmahaas wax kale ilmahaas ma qabo oo weyn ma qabo, xoogaa yaroo waxaa laga dareema maaragtay yani isdhaaf yar. Ilmahaas wuxuu u dhaqaaqaya, waa la waayaya, meesha magaalada dhinaca ka gelaya. Mar dambe isagoo meel ku boyhoobsan oo balanbalay ayaa lasoo qaadaya, lasoo celinaya. Marka waalidkii waxay door bideen ilmahan inaan saas lagu sii dayna, silsilad ugu xiro. Marka maadaamay reer ballaaran ahaayeen, waxay jiraan sida xalka keliya waxa weeye si maaragtay ilmihii isna laga warhayo, ilmihii carruurta kalena laga hayo, in silsilad lagu xiro. Marka qofay magacyihii waxa ma sheegi karo, laakiin qof ay ilmahan isku family yihiin oo Minnesota jooga ayaa appkayga la soo degay. Markuu la soo degay, appointment ka samaystay dhakhtar psychiatristka ah. Ilmihii iyo waalidkii iyo dhakhtarkii iyo isagoo markaa ka turjubaanaya ayaa isla soo galay applicationka. Dhakhtarkii baa marka ilmihii arkay, wuu qiimeeyey, waa laga warramay ilmihii. Run ahaantii dhakhtarka aad buu uga murugooda ilmaha dhibta haysato, waayo waxa u muuqatay waxa ilmaha haystay inaan wax aad u sii ridan ahayn. Dawooyin buu u qoray. Muddo kooban oo aan dhihi karo 2 bilood kadib, ilmihii Ilaahay caafimaadkiisa waa u soo celiyey. Hadda waqtigan xaadirka aan kula hadlay, ilmihii iskool buu dhigtaa.
Maasha Allah.
Reerkii alxamdulillah waa kala degay. Ilmihiina dhibtii haysatay meeshii silsilada ku xidhnaa Ilaah waa ka soo furtay. Marka alxamdulillah, Ilaah caafimaadka haya. Marka waa lagu Guul iyo guuldarraba labadaba isaga haya. Marka taas waxay ka mid tahay guulaha keenay,
Waa sax. Guulaha aad gaartay. Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kalena waxaaba jira, soo maaha, dad inta sidaa ii sheegtaba ilmo oo kale wax laqay oo aad u dirteen habeen barkii?
Ha, exactly. Ma horta halkan Nairobi aynu joogno, maadaama halkan saldhigaygu yahay 24-ka saacadood aanu shaqeyno. Marka waxaa dhacda dhowr jeer oo kala duwan waalidku inayna soo wacaan iyagoo waxaa cajaa'ib qabta dadka, waxaad moodaa xanuunku inuu habeenkii soo doonto inta badan. Marka
Dheeraa haddana marka uu xanuunka habeenkuusa waa dheer tahay.
Waa dheerta.
Habeen.
Haye, ma raawax, ma raawax. Weliba qofku markuu ilmo badan haysto, yani kan qabo oo kuwa kalena cidaad kaga tagto raadi oo markaa baabuur raadi oo isbitaal aad.
raadiyo Isbitaal aado.
Marka
Oo weliba isbitaal aad keliya maahe, Xuseen, oo dhakhaatiirta badanaaba aysanba joogin ee takhasuska gaarka u leh. Marka tan waxaa waay hadda quick, waxaan isleeyahay Healthy Doctors waxay ka saacidaysaa qofka inuu xilli walba 24 hours ba haddaad shaqaysaan inuu qofka heli karo.
Exactly. Dhakhtarada aan qaarna annaga toos noogu shaqeeyeen, qaarna way nala shaqeeyaan.
Way idinla shaqeeyaan.
Marka dhakhtarada, for example, saad sheegaysa hadoo kale pediatricianka, waxaa laga yaabaa patientkiisa qudhayso isagoo iska leeyahay in habeenkii dhibaato la kulanto.
Oo caruurta.
Marka iyadoo habeenkii markaan u tagno toos baan ugu xidhnaa. Marka dhakhtarkiisii ayay caadi isugu xidhmaan oo qofka markaa ilmaha ka tala bixiya. Isla habeenkiina waxaan ogeynaa dawooyin wixii loo baahan yahay. Sidaan kuu sheegayey, shaybaarka iyo wixii loo baahan yahay iyagana waa u tagaan, halkaas laga soo qaadaya wixii loo baahan yahay.
Marka sheekadii aan daba socdaa, cunugii laqay habeen barkii, sheekada hadda ka hor ii sheegteen.
Horta carruurta waa taqaanaa oo inta afkay wax gelinaya. Marka taa horta taa ilmahaa wax liqay waxay sababtay inaanu samayno barnaamij dhan oo aanu ku trygarayno waalidka si aan u baro ilmuhu hadduu wax liqo oo halka isku taagto ilmaha sida looga soo saaro, ama ilmuhu haddii uu dhaco oo jabo si intaad dhakhtar geynayso loo gacanta loo badbaadiyo, ama uu gubto oo ama saliid iyo wax isku shubo oo maaragtay si maaragtay Ilmaha aad u diyaar garan lahayd intaad marka dhakhtar u geyso, ama xataa ilmaha waad garanaysa korontuu farta gelinaya.
Ama biyo kulul. Waa sax.
Marka si aan waxaanu hadda wadnaa barnaamij saas oo kale aan waalidka aanu baro.
Aa ku tababaraysaa.
Ha, u tababaray. Marka habeen baa nala soo wacay oo iyadoo saqdhaxa ah. Ilmuhu cajaayib qabaan xilligaa wax toosiyey garan maayo ilmaha afka wax geliyey. Halkii waa u tagnay, alxamdulilah, ilmihii markaa xiqda hayo oo markaa meeshuu noo jirayna meel fog may ahayn. Markiiba waan u tagnay, Ilaahay mahadidkan dee dhakhtarada way yaqaana sida uga soo saarayeen, Heimlich maneuver bay ku sameeyeen, Ilaahay waa ka soo tuuray wixii afka ugu jiray. Marka alxamdulilah waa fiican.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa dabcan dadka ku daawanaya oo pagekan kaa daawanaya iyo YouTube-kan?
Waxaan doonaya horta inaan u sheego applicationkayga waxaan ku lamaanaynay artificial intelligence, waxaan AI-ga la yidhaahdo, oo weliba bogga ugu horeeya markaad tagto, haddaad doonayso ood Quick Health Doctors markaad gasho website-kayga, bogga ugu horeeya waxaad arkaysaa meel lagu leeyahay geli waxa ku haya. Markaad geliso tilmaanta cudurka ku haya oo tiraho saasaa lay haye, aad ka warbixisood geliso, waxaad isla gelinaysaa WhatsApp numberkaaga. Artificial intelligence-ka ayaa qiimeynaya waxa ku haya, wuu ku soo jawaabaya, wuxuu kaaga tala bixinayaa waxa ku hayn kara waxay yihiin, oo markaasuu weliba ku odhanayaa waxyaalahaad iska ilaalinayso ama tallaabadaad qaadi lahayd ayuu kugula talinaya. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa inay ka faa'iidaystaan AI-ga aan meesha aanu gelinay. Applicationka qofka markuu la soo dego wuu arkayaa maxaad su'aala qabtaa, wuu gelin karayaa oo isagoo tilmaamaya cudurka haya siduu yahay, xanuunka haya. Halkaa markaa artificial intelligence soo jawaabaya oo kule yani saa iyo saas ayaa laga yaabaa inay ku hayso. Dabcan lagama maarmo dhakhtar, laakiin qofku fikrad buu markaa ka helaya Wax haya.
Ka helaya. Waa sax. Dhakhaatiirta marka ma Soomaali ma ku jiraan?
Dhakhaatiir Soomaaliya ku jiraan dabcan, ha.
Maasha Allah. Xuseenow, dhakhaatiirta qaar waxa aad sheegtay inay mataqaanaa meelo kala duwan ay joogaan. Dabcan waxaan assume garaynayaa in ay luuqadda aysan garanaynin Soomaaliga. Marka maxaa dhacaya marka hadduu qofkana Soomaali uu yahay, isagana uusan garanaynin Ingiriiski, qofkaana uu yahay, ma garanaysaa, uu ku hadli karo luuqadda Ingiriiska ama Carabiga, laakiin uu mataqaanaa sidee marka maxaa samaysaan?
Waa su-aal aad muhiima. Way dhacdaa, wayna dhacday. Dad badan baa jiro maarata af Ingiriisiga aan ku fiicnayn Hadda sidii ninkaan hadda kuu sheegayey ee Minnesota kasoo xiriirayay, isagaa u turjumaanay familiga.
Familka, waalidkii.
qoyskiisa Isagaa u turjumaanay. Waxaanu dadka ku dhiirigelinaa inay iyagu la yimaadaan turjubaanka oo qof maaragtay ay ku kalsoon yihiin, ama ha noqdo qof family ah ama ha qof noqdo qof ay asxaab yihiin oo markaa u turjubaana. Reasonkaanu saa u samaynaana waxay tahay, haddii aanu ku isnaaho qof walba ku lamaaneeya turjubaan, way adkaanaysaa, waayo waxaa laga yaabaa inay dadku ka badan yihiin turjubaanada, marka inay dib u dhigto qofka siduu dhakhtarka u arki lahaa. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa, haddaad aanad af Ingiriisaaga una fiicnayn, ku dadaal inaad hesho qof.
Laakiin hadduusan haynin ka waran?
Annagaa Hadduusan qofkaas uuna helayn, Marka annagaa u keenayn.
Adinka ma caawinaysaan? heli karin. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay Xuseen Xaashi Cabdallah. Dabcan appkanna waa app xiisihiisa leh, Quick Health Doctors. Waxaan rajaynayaa mataqaana aniga waxaan ka ahay macmiil, waa soo dejistay. Dabcan dadka mataqaana ay daawanayana sidoo kale inay mataqaana soo dejistaan, faa'iidadiisa badan. Aadan kaaga mahad celinaa waraysigaana naga ogolaatay. Adinkan asxaabta aad idinkaga mahad celinaa sida aad iila socotaan oo aad ii daawataan. Insha Allahu tacaala ballanteena waa Quick Health Doctors. Intayna dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.